Maayarkii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee laga doorto degmada Sateec ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cumar Serbiya.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey maayarka xaafadda Satek ee magaalada London, kaasi oo ah Soomaali laguna magacaabo Cabdulaahi. Waxaana halkaasi uu ka sheegay maayarku kadib markii uu madaarka Hargeysa ka soo degay sababta ay imaanshiyihiisu la xidhiidho.
Marka waxaanan sababtan u socdaa waxa weeyaan dee inaan horta ogaado waddanku siduu meeshu marayo iyo arrimo badan oon wado oon doonaya inaan kaga caawiyo waddanka haddii xukuumaddu aan kulan la yeesho. Marka arrimo caynkaas ayaan doonaya inaan la fadhiisto oo aan kala tashado, oo marka dadkeena maqan ee dee qurbaha jira. Anuu xildhibaan iminka waxaan ahaa iminka saddex jeer oo 3 4 sannadood midkii oo 12 sannadood ku dhan ayaan ahaa. Iminkana xaafad London ka ayaa mayor ka ahay. Marka dee dowladdii Ingiriiska iyo xag dadkii dibadda jiray iyo dadkii siyaasaddaha aad iyo aad baan u kala yaqaan.
Berigii dhaweeda safarka dibadda aan u baxnay, aadna noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Markaanu xafiiska tagnayna aanu ku marti qaadnay inuu Hargeysa iyo Somaliland yimaado, si sharaf leh oo muwaadinnimo leh oo qiimo lena noogu soo dhaweeyey.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.